Difaacii hore ee kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Sevilla, Juventus iyo PSG iyo xulka qaranka Brazil ee Dani Alves ayaa ku jira jeel ku yaala waddanka Spain oo lagu riday horaantii sanadkan, kadib markii lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey gabar da'yar ah oo ay ku kulmeen baar lagu caweeyo xilli laacibkaani uu sarqaansanaa ama cabsanaa. Dani Alves oo go'doon ku ah jeelka, mana jiraan dad badan oo soo booqday, sida uu sheegay wargeyska Sport ee kasoo baxa waddanka Spain. Maalmihii ugu horreeyey ee jeelka loo taxaabay, dhowr qof ayaa soo booqan jiray Dani Alves, laakiin muddooyinkii dambe waxaa dadka soo booqan jiray ka soo haray hal qof oo keliya. Xaaskii hore ee xiddigan ee lagu magacaabo Dana Diroha oo u dhashay caruurtiisa ayaa hal maalin oo keliya booqatay Dani Alves tan iyo maalintii la xiray, waxaana inkasta oo ay ku adkaysatay inay garab taagan tahay oo ay difaacayso, haddana ka gaabsatay inay mar labaad jeelka ku booqato. Joan Sais oo ahayd iyadana gacalisidiisii wakhtigan ayaa iyaduna hal maalin oo keliya la arkay iyada oo tegaysa Dani Alves jeelka uu ku jiro, waxayna markiiba baraha bulshada ku shaacisay inay kala tageen oo ay warqadaheeda ka qaaatay laacibkan mar haddii uu jeelka galay. Labadii dumar ahaa ee uu midna horey u qabay oo ay kala tageen, iyadoo weliba carruur waaweyn u heysay, iyo midda uu hadda qabay ayaanu midkoodna agtiisa ka wareegin marka laga yimaado min hal maalin oo keliya. Hase yeeshee waxaa jira qof aan hal maalin ka maqnaanin jeelka, si joogtaana ugu booqan jiray xidigaane. Sida ay warbaahinta Spain sheegtay, xidig lagu magacaabo Bruno oo ay saaxiibo yihiin Dani Alves ayaa si joogtaa u booqda oo aan ka maqnayn. Bruno ayaana la socday Alves habeenkii uu falku dhacayay, waxaana markii u dambeysay uu booqday ay ahayd 26-kii bishii Maarso. Bruno kama una baaqanin in isagana lagu eedeeyo inuu qayb ka yahay falkaasi, waxaana uu yahay shakhsiga ugu badan ee ku qoran diiwaanka booqashada Dani Alves. Si kastaba, xidiga reer Brazil ayaa dafirsan inuu wax qalada sameeyey, wuxuuna kusii jiri doonaa jeelka ilaa iyo inta ay maxkamaddu go'aan ka gaarayso kiiska isaga iyo go'aan ka gaarayso kiiskiisa, isagoo oo wajihi karaa haddii kiiskan lagu helo xukun xarig ah oo inta u dhexaysa 1 sano ilaa iyo 2 sannadood.